Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii arrayda. Waxaan kusoo qaadanay cashirkii ugu dambeysay 2D array ama two dimensional arrays, ama waxaan ka hadlaynay multi dimensional array sida u fahmaysid. Waxaan qaadanay two rows iyo two columns ayaan isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay laba for loop. Midna waxaan u isticmaalnay rowska markaa userka datada ka qaadanaynay, midna waxaan u isticmaalnay columnska markaan soo bandhigaynana. Labadii for loop oo kale ayaan isticmaalnay, inagoo print f t wixii daatada soo bandhigaya isticmaalnay. Programka haddaan run gareeyo, programka ugu dambeeyey waa aan kasoo hadlay. Tusaale ahaan oo kale, data haddaan gelino 1 2 3 4 oo qaabkaas oo weliba qaabka table ahaan ay u sameysmaysaa. Marka waxaan ka hadli rabaa cashirkan marka sida arrayda aan ugu pass garayn lahayn functions. Laakiin inta aanan functionskaas u pass garaynin, waxaan rabaa inaa fahamtid arraydan marka ay samaysmayso sidee u samaysmaysaa. Tusaale ahaan oo kale, two dimensional arrayda ama 2 times 2 array oo ah two rows iyo two columns ay ka kooban tahay. Dhankan waa rowska, dhankanna waa columnska. Zero iyo one kana ujeedid waa indexiga arrayda. Dabcan saa ogtahayba, arrayda waxay leedahay index. One dimensionalka markii aad soo baranaysa ayaa kusoo qaadatay indexiga arrayda, wuxuuna ka bilowdaa zero ayuu ka bilowdaa. Rowska marka waa kan zero iyo one, columnskana waa kan zero iyo one. Maadaama two rows ay tahay, jiif jiif ahaan horizontal markaan tirinayno, one row iyo rowga labaad oo kale. Kow, rowga koowaad waa kan, rowga labaadna waa kan. Kanna waa rowga koowa, columnka koowaad, kanna waa columnka labaad. Sidaas ayay u samaysmaysaa two times two-ga. Tusaale, markii aan rabno kale element ama daatada inaan daabacno, sidee u daabaceynaa? Marka anagoo isticmaalayna indexigana la isticmaalaa. Tusaale, waxaa leeyahay oo kale elementiga arrayda magaceeda haddaan usoo qaadano arr, arrayda index rowgeeda uu yahay ama row indexgeeda uu yahay zero, column indexgeedana uu yahay zero, row index zero, column index zero, element kusoo baxayo waa 10, sidaa muxuu ahaa haddaba aragtaba. Tusaalaha kale waxaa leenahay, kasoo qaadba waxaan rabnaa arrayda row indexgeeda uu yahay one. Row index one waa kan, waa rowgan row index one. Column index one kee waay? Waa kan column index one. Maxaa soo baxay marka? 40-kaasa soo baxay. Marka waa marka ay tahay two rows iyo two columns. Laakiin ka waran tusaale ahaan oo kale haddii three rows aan ka dhigno iyo two columns? Columnska waa labo, one, two. Saa ujeedid, waa kow, labo. Indexiga wuxuu ka bilaabdaa zero, wuxuu ku tagaa one. Programka index zero ka bilowda, sababtoo adi markaad tirinayso kow, laba ayaa leedahay, laakiin programka isaga zero, one ayuu leeyahay. Markuu tirinayo zero kasoo bilaabanaa. Rowska waa kan marka, kow, labo, saddex rows. Programka indexiga maxaa waaye? Zero, one, two ayuu tagaa. Sidee marka daatadan usoo daabacay? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Waxay muxuu ahaa ku store garaysan tahay array saddex rows iyo laba columns ka kooban. Tusaale ahaan oo kale, magaca arrayda haddaa u qaadano a double r, waxaan leenahay array indexgeeda uu yahay two, waa kan. Dabcan array indexgeeda two uu yahay waa kan. Row index waa dabcan marka ka hadleyno, row indexgeeda uu yahay two, column indexgiisina uu yahay zero. Column index waa zero, waa kan. Row indexina waa kan. Maxaa soo baxay marka? 50. 50 meeshaas ka soo baxaya. Tusaale ahaan haddaan dhahno arrayda column indexgeeda ama row indexgeeda uu yahay two oo isla rowgan ah, column indexgiisuna uu yahay one oo asna kan ah, waxaa soo baxaya 60. Meeshaan ayaa la daawacaa daatada. Programka qaabkaas uu shaqeynaa multidimensionalka arrayda. Tusaale, waa sii badinay, waxaan ka dhignay saddex rows iyo saddex columns. Columnka indexiisa wuxuu ka bilaabanaa zero, one, two, rowgana wuxuu ka bilaabanaa zero, one, two. Daatadan ayaa ku jirta. Marka sidee usoo daabaceynaa? Tusaale, markaan rabno oo kale arrayda waxaan leenahay row indexgeeda uu yahay two markii aan dhahno, laakiin column indexgiisa uu yahay one. Row indexiga waa kan two, rowgan dhan waa two, columnkan dhanna waa one. Rowga indexigiisa uu yahay two, columnkiisana uu yahay one, kee waa marka? Waa kan, 80 ayaa soo baxaysa. Tusaalaha kale muxuu leeyahay? Haddii row indexiga aan ka dhigno one, column indexigana two aan ka dhigno, maxaa dhacayo? Row index one haddii aad tiraahdi rowgan waaye, column indexigana waa kan two-ga, meeshaas waxaa kasoo baxaya 60. Qaabkaas marka waa qaabka arrayda ee muxuu ahaa u dhaco ama ay u samaysmayso indexiga rowska iyo columnska, iyo markaad data daabacaysid siday usoo daatadaas usoo baxayso.
Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno, waa pointiga labaad. Pointiga koowaad qaabka arraydaas ay u samaysmayso waa. Pointiga kale waxa uu yahay, waxaan sameynay array 2D array ah. 2D array maxaa lagu gartaa horta arrayda inay tahay? Dabcan labadan bracket aa ujeedid, haddii hal bracket aa isticmaashid meeshan, 1D array ama one dimensional array ayay muujinaysaa. Laakiin haddaa laba xaba isticmaashid, waxay muujinaysaa laba dimension inay tahay. Haddaa saddex xaba isticmaashid, waxay muujinaysaa saddex dimension, three dimension. Mar walba dimensionka wuxuu ku xiran yahay bracketkiisa aan isticmaalaysid. Haddii aad badisid marka dhexdan saddex iyo afar iyo shan iyo lix waxaa ka dhigtid, midkan hore wuxuu tilmaamaa rows, kanna wuxuu tilmaamaa columns. Haddii aad badisid marka rows iyo columns la badisay, 2D array joogta ilaa hadda. Pointi kale aan ka hadlayna waxa uu yahay, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan qaadanaynaa hal array daatadooda ayaan qaadanaynaa. Waxaan rabnaa tusaale ahaan oo kale array badan inaan qaadano daatadeeda, oo tusaale ahaan tan hadda haddaan ka dhigno oo kale array one haddii aan ka dhigno, tanna aan ka dhigno arrayda labaad ama second array oo kale daatadeeda aan qaadano, oo tusaaleba intaa ku sameyno kale laba data, laba array daatadooda haddii aan qaadanayno oo labadaba 2D ah, maxaa sameynaynaa marka? Waxaan ku qasbannahay intaan hadda arkaysid for loopkan waxa uu qaadanaa ama userka weydiinaa daatada array one-ka oo kale. Tusaale ahaan oo kale array one haddii aad dhahdid oo kale inta, kanna aad dhahdid oo kale array two, problem ayaa meeshan ka imaanaya. Sababta ku imaanaya waxay tahay intaan waa inaan mar kale qorno haddana. Ilaa hadda array one-kii ayaan qornay, copy inaan dhahno oo mar kale qorno si userka data ugu qaadan haddana aan usoo bandhigno daatada array one-ka. Array two-dina way ku dhiman tahay markaas, array two-dina mar kale aa usoo bandhigtid. Marka waxay noqonaysaa in lineska programkaaga uu bato. Sidaas marka waxaa uga faa'iidaysanaynaa, waxaan samaysanaynaa functionska. Kan waxaan usoo qaadanaynaa arr usoo qaadanaynaa, labadana waxaan ka dhigaa a double r. Dabcan waa kala duwa magacyada. Functions markaan sameynayna maxaan sameynaynaa? Tusaale ahaan oo kale, functions waxay naga saacideysaa mar walba u baahano inaan userka data ka qaadano oo array ah, 2D array ah, functionkaas inaan u pass gareyno ee noo soo muxuu ahaa datadaas userka nooga qaado, noogu store gareyso array one-ka ama array two-ga, midkii aan rabno mar walbaba. Tusaale waxaan leenahay functionkan wax ma soo celinayso, void ayaan ku bilaabeynaa. Kabacdi waxaan leenahay array input. Functionka waxaan leenahay array input. Functionkaas marka waxaan u qaadanaynaa, waxaan leenahay waxay qaadanaysaa data array ayay qaadanaysaa oo ah laba columns iyo laba rows ayay qaadanaysaa ayaan leenahay. Waa 2D arrayda. Functionkan marka waxaan dhex gelinaynaa array inputkan oo for loopka ah. For loopkan hore wuxuu noo qaabilsanaa in aan userka data ka qaadano. Cut ayaan leenahay, inta ayaa dhex dhigaynaa. So waxay intaas inaga saacidaysaa mar walba u baahano userka inaan data ka qaadano oo array 2D ah, waxaa u wacanaynaa functionkan, waxaan u pass garaynaynaa arrayda userka datada laga qaadanaa. Sidan ayaan loo sameynaa. Function kale ayaa sameynaynaa oo iyadana aan wax soo celinaynin oo inoo daabacaysa arrayda. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale array output ayaan leenahay. Array output markaan u bixino functionka magaceeda adiga waa mid kartaa qaadan kartaa. Iyadana waa 2D array, arr ayaan u qaadanaa, two dimensional, two rows iyo two columns waay. Waxaan leeyahay oo kale, waxaan leeyahay bodyga functionka waxaan ku dhex qoraynaa iyadana qaybtan. Waxay noo qaabilsaneed, haddii aad xasuutid programkan ka horreeyey, cashir ka horreeyey soo fiirso si aad usoo fahantid arrayda 2D da. Intaana cut ayaa leenahay, inta ayaa dhex dhigaynaa si iyadana ay inoogu daabacdo arrayda markaa u baahano in aan daatadeeda aragno. Hadda array one-kan iyo array two-dan waxaa fududaanaysa marka in aad userka data ka qaadatid iyo inaad daatadeeda daabacatid, sababtoo ah functionskan le u wacaysaa. Daatada functionska mar walbaba way ku diyaarsan tahay marka informationka inaad u gudbisid. Okay, hadda waxaa inoo samaysa marka functionka inoo qaabilsan in aan arrayda userkeeda daatada ka qaadano iyo function kale oo inoo qaabilsan inaan arrayda userkeeda daatada laga qaatay soo bandhigno. Hadda waxaan rabnaa marka mar walba aan u baahano inaan daabacno ama aan userka data arrayda weydiino, functionkan aan u waceynaa. Waxaan usoo pass garaynaynaa referencega, waxaan soo pass garaynaynaa keliya magaca arrayda ayaa soo pass garaynaysaa. Waa si fudud. Tusaale ahaan inta waxaan leenahay, waxaan u wacanaynaa array input ayaa u wacanaynaa. Array input waa functionka noo qaabilsan userka datadiisa inaan ka qaadano. Array input markii aan u wacno, waxaan u pass garaynaynaa array one-ka tusaale ahaan oo kale, kana ayaa pass garaynaynaa datadiisa.
Wuxuu magaca bisa muxuu ah u pass garaynaysaa oo arrayda. Wuxuu markaas programka ogaanaa marka inta loo pass gareeyo magaca, intana waxaad ka sheegtay two dimensional inay tahay, referencega ayuu helaa, kabacdi datadaas ayuu user ka qaadanaa. Markaad soo bandhigaysid, maxaan sameynaya iyadana? Tusaale ahaan oo kale, waxaa leedahay array input ama array output ayaan leenahay, sababtoo ah datadaan soo bandhigaynaa. Magaca ayaa gudbinaynaa iyadana, array one-ka, semicolon ayaa leenahay. Functionka ayaa u wacnay. Marka programka haddaa compile dhahdid, fiiri, functionkan waxaa u wacnay inputkan oo userka datada ka qaadanayay, functionkanna userka datada laga qaata ayuu soo bandhigaya. Marka compile haddii aan dhaho programka, one, two, three, four, datadii waa ujeedaa. Array one-ka waa kan, informationka array one-ka waa one, two, three, four, oo ah datadii aan qaadanay, userka aan ka qaadanay. Programming sidii ayuu u shaqeynaa. Hadda marka haddii aad ratid array labaad datadeed inaad qaadatid, maxaa sameynaysaa? Waxaa u wacanaysaa keliya array inputkii ama functionka. Waxaa u wacanaysaa array inputka, waxaa u pass garanaysaa array two-dii ama information kale oo aad rabtid u pass garanaysaa. Haddii aad rabtid inaad soo daabactid, maxaa sameynaysaa? Waxaa u wacanaysaa functionka oo ku qaabilsan inay ku daabacdo datada arrayda. Waxaa u pass garaynaysaa magaca ama referencega, waxaa siinaysaa arrayda markaas aad rabtid datadeeda in lagu daabaco. Sidaana array two-da ayaa loo daabaca doonaa. Programka markii aan dhahno hadda, fiiri, compile and run markii aan dhahno, laba data oo kala duwan ayaan qaadanaynaa. Tan waxa uu ku leeyahay one, two, three, four. Hadda waxaa lasoo bandhigay one, two, three, four oo array one-ka datadiisa waa lasoo bandhigay. Tan kale lagu weydiinayo waa array two-gii. Waxaan qaadanaa tusaale ahaan 10, 20, 30, 40. Inta markii aan dhaho, ayadana waa lasoo bandhigay. Oo mar walba oo meeshaan fiiri, waxaa lasoo bandhigaa datada markaas way kala duwan tahay. Laba array waa, mid walbana waxay u wacday functionka, mid walbana datadeeda goonihi u tahay oo ma isku qasmaysa, saa ujeedid. Marka waxyaabaha ay kaa saacidayso functions markaa isticmaalaysid waa waxyaabahaas oo kale ay kaa saacidaysaa. Su-aala imaata marka hal array aan gudbinaynaa. Ujeedka waxay tahay inaad fahamtid qaabka functionska muhiimadda ay leeyihiin. Hadda tusaale ahaan oo kale array saddexaad aan sameeyo oo kale, labadan lines ayaan inta ka isticmaalaa keliya, functionskaas ayaan datada u gudbinaynaa. Marka muhiimadda ay leedahay functionska la isticmaalo waa waxyaabaha ay kaa yareynayso reusability programkaaga, ay ku saa-idinayso inaad isticmaashid programkaaga wax badan, adigoo lineska programkaaga ku yaraanayo. Hadda marka hal array aan gudbinaynaa. Ujeedka waan fahanay oo aan functionska u sameynayno. Pointiga labaad oo ama pointiga saddexaad oo rabo inaan ka hadlo waxa ay tahay sida marka arraydan loogu gudbiyo functionska ama sida u shaqeyso oo kale ayaan rabaa inaan tusaalooyinka marka wax idinka fahansiiyo. Hadda waxaan gudbinay referencega arrayda ayaan gudbinay. Meeshan markii aad imaanaysid ama aad ka hadlaysid oo kale function definitionka, marka aad ka hadlaysid, waxaan sheegnay 2D array inay tahay. 2D arraydan waxaa samayn kartaa, maadaama aad og tahay inta two in ay tahay dimensionka arrayda oo columnska two columns iyo two rows aad isticmaalaysid, waxaa optional ah rowskan hore optional waa ka tegi kartaa. Oo haddii aad rowskan ka tagtid, kan ugu horeeya waa rowska iyo xisaabaha, kan labaadna waa columnska. Kasoo rowska haddii aad ka tagtid, programkaagu wuu shaqeynaa, problem ma lahan, optional waa. Laakiin columnka mar walba inaad sheegtid waa qasab. Dimensionka marka aad ka hadlaysid arrayda, two dimensional, three dimensional wax bay tahay, columnska mar walba waa qasab. Marka tusaale ahaan programka haddii aan run dhahno kale, uu shaqeynaa, oo aan dhahno kale one, two, three, four, oo datadii sidaa loo soo bandhigaa ujeedid. Qaabkaas marka qaabka koowaad aa ugu gudbin kartid waa. Qaabka labaada datada ugu gudbin kartid functionskan waxay noqon kartaa adigoo isticmaalaya pointer. Laakiin pointerka intaanan gelin, mar walba waxaa samayn kartaa oo kale, waxaa ku banaan inaad options samaysatid ama aad parameters raacisid. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabtid oo kale userka inaad weydiisid ama userka aad ka qaadatid oo kale datadan oo kale in two dimensional ay tahay arraydan iyo three dimensional, mar walba haddii aad inta kasoo gudbinaysid, meeshan haddii aad kasoo gudbinaysid callingka marka aad samaynaysid, waxaad samayn kartaa tusaale ahaan oo kale comma ayaa dhihi kartaa, two comma two ayaa soo raacin kartaa. Two comma two dan wax kale ma ahan, waxay matalaysaa arraydan inta size ay wadato. Rowiska waa kan, kanna waa columnska ayaad raacinaysaa. Kanna waxaa leedahay kasoo qaadoo kale two comma two. Wuxuu kaa saacidaa iyadana markii aad functionskaas tagtid inaad kala ogaatid array sizekeeda, inta rows ay wadato iyo inta columns ay wadato. Hadda inta markaa imaano programka, haddii aan dhahno kale comma integer size one oo u taagan, ama integer haddii aan dhahno kale rows, saa u fahantid, comma integer haddii aan dhahno kale columns, usoo gaabina cols, Sizekaas waxaa lagu store gareynaa arrayda ay wadato oo rowska iyo columnska aad soo gudbisay, three iyo four. Waxa inta aad kasoo bedeshid programka ma iska bedeli doono. Maxaa imaanaya marka? Meeshan j-da ah oo twoda ah ama i-da oo kale rowska ayaa ku bedeleysaa, maadaama i-da rowska ka hadlaysay. J-dana waxaa ku bedeleysaa columnska ayaad ku bedeleysaa. Waxay kaa saacideysaa iyadana marka inaad ogaatid sizeka arrayda. Programka weli wuu shaqeynaa. Hadda compile haddii aad dhahdid oo kale, weli wuu shaqeynaa, inkastoo aan kan gudbin, kan inaa gudbina waaye oo labadan data u gudbino, maadaama asagana aan usoo gudbinayno. Waxaan leenahay comma ayaa inta raacinaynaa, inta ayaa waxaan leenahay paste. Programka haddaan compile dhahno, wax error ah ma laha, wuu shaqeynaa. One, two, three, four. Programka saa ujeedid, datadeedana uu noo shaqeynaa, uu noo soo baxay outputka oo waxaan sameynay, waxaan gudbinay sizekii ayaan gudbinay. Sizekan mar ay qasab tahay jirta marka inaad gudbisid waa marka aad pointer isticmaalaysid. Hadda pointer ma isticmaalayna, meeshaan dimensionka caadiga oo isticmaalaynaa. Pointerka maxay tahay marka? Labadan dimension ma u baahnin, mar walba ma sameynayno. Qaab fiican oo mar walba programka loo gudbiyo waa qaabka pointerka ama referencega aad sameysanaysid. Inta ayaan waxaan ka dhigaynaa pointer. Dabcan pointer haddaa u baahan tahay inaad soo fahantid, programyadeena ugu horreeyay waa kusoo sharaxnay pointerka. Cashiradaas soo isha soo mari, weliba C programmingka aada ugu soo sharaxnay si aa u fahantid. Marka hadda marka arrayda meeshii aan ka qaadanayay dimensionka aan sheegayay, columnska iyo rowska iyo wixii optionalka aan sheegayay, ma u baahni. Hadda waxaan qaadanaa pointer ahaana u qaadanaa datadan. Marka arrayda aan soo gudbiyo magaceeda, referencega ama addresska waxay kaydinaysaa arraydaas aan soo gudbiyey. Laakiin iyadana su-aal kalea ka jirta markaas. Marka waxaa qasab ah marba haddaad isticmaalaysid meeshan pointer, haddaad isticmaalaysid, sizeka arrayda ee wadato oo columnska iyo rowska inaad soo gudbisid waa qasab. Markaas qasab ay kugu noqonaysaa, sababtoo ah programka ma fahmi karo, automatically ma fahmi karo rowska iyo columnska meeshaan aad isticmaalaysid, ama inta inaad ka sheegtid oo kale, muxuu ahaa, iyadana waqtiga kugu noqonaysaa. Marka tanna ma shaqeyn doonto, marka qaabkaana ma shaqeyn doonto. Sidee program ku shaqeyn doonin? Compile haddii aan dhahno, fiiri, error a imaanayo oo programka meeshaan pointer ahaan aa u sheegaysaa. Waa inaad pointer ahaan u xisaabisid elementiga. Markaas sidee u xisaabinaysaa? Waxaa leedahay, dabcan haddii aan inteeda tuso, antaas waxay ku tusinaysay locationka lagu store gareynayo iyo elementiga la store gareynayo. Marka ma u baahnin, maadaama hadda address aan haysano. Addresska waxaan ku tixraaci karnaa arr, aan ku tixraaci karnaa addresska, sababtoo ah pointer ahaan ayay meeshaan inoo matalaysaa. So plus ayaan leenahay, waxaa ku daraynaa marka rowska yaa inoo matalayay waa i-da. Mar walba increment inay sameysaa rabnaa oo iyada ay isku darto. I-daas ayaan waxaan ku dhufanaynaa inta columns oo mar walba muxuu ahaa programka u baahan yahay. Columnska ayaan ku dhufanaynaa. Kabacdi waxaan leenahay j-da ayaan ku daraynaa oo iyadana columnka markaas la taagan yahay inoo matalaysa. Intaan marka waa inaa curly braces gelisaa si programka xoogaa uu u fiicnaado. Intaan programka waxay u sheegaysaa oo inta arr aan dhahno, sorry, inta arr aan dhahno, intaan programka waxay u sheegaysaa elementiga koowaad, elementiga labaad, elementiga saddexaad. Qaabkaas increment ayuu u sameynaa, waana pointer. Pointer haddii waxa lagu inta wax tusaale ahaan oo kale, inta haddii zero kasoo baxdo, zero lagu daray elementiga arraydan pointerkeeda uu tilmaamayo, waxa uu noqonaa tusaale ahaan oo kale elementiga markaas locationkiisa la taagan yahay, element one locationkiisa, element two, element zero locationkiisa. Qaabkaas ayay mar walba tilmaamaysaa, waana pointer. Programka haddii aa compile dhahdid, errorka inta wuu ka baxaysaa ujeedid. Laakiin inta marka la daabacayo oo kale, daatada la daabacayo iyadana inaan bedelnaa rabnaa, sababtoo ah labada qeybba isku mid aa ka dhigaynaa. Rowska sidii usoo gudbinaynay, i-da waa inaan rows ku store gareynaa, j-dana waa inaan columns ku store gareynaa. Okay, kan ayaan soo qaadanaynaa. Marka kan waxa uu inoo tilmaamaya locationka. Hadda markaan daabaceyno, isla locationkaas waa u baahannahay. Okay, in nolo no programka uu noo sheego locationkaas, inuu programka inoo sheego waa u baahannahay. Laakiin programkan hadda wuxuu sheegaa addresses ayuu sheegaa. Addresskaas daatada ku jirta in la daabaca u baahannahay. Marka waa inaad kasii horumarisaa marka pointerka calaamada tilmaamta dereference ay sameysa ee locationkaas daatada ku jirta inoo daabaceysa. Intaan locationka elementiga ayay ku sheegaysaa mar walbaba. Elementigaasna mar walba wuu kordhaa, element kow, elementiga koowaad, elementiga labaad, elementiga saddexaad uu noqonaa. Kanna wuxuu tilmaamaa marka elementigaas ama addresskaas, locationkaas markaas elementiga wixii ku store garaysan ayaa marka la daabacaa. Sidaan hadda program compile haddii aad dhahdid, uu shaqeyn doonaa, wax error ah ma lahan.
Tusaale ahaan oo kale, 1, 2, 3, 4 haddii aan gelino, datadii sidii aan u arkaynaa. Qaabkana waa qaabka inta badan ugu fiican oo la sameeyo, in pointer ahaan aad u gudbisid arrayda, functionskana aad u isticmaashid. Cashirkan marka waxaan kusoo qaadanay different ways ama qaababka kala duwan ee aad ugu gudbin kartid arrayda functionka oo uga faa'iidaysatay two dimensional, iyadoo ah weli uga faa'iidaysatay sidii muxuu ahaa aad u gudbin lahayd. Mar walbana inaad muxuu ahaa ka warqabtid qaabka u gudbinaysid arrayda waxay ku xiran tahay qaabka usoo bandhigaysidna iyaday ku xiran tahay, sababtoo ah inta pointer ahaan haddaa usoo bandhigaysid, qaabkana inta badan ugu fiican in loo soo bandhigo. Functionskana waxay naga saacideysaa haddii aan 10 array u baahannahay inaan samaysano, 10-ka array ayaan muxuu ahaa automatically waxaan ugu wacaynaa functionkaas, waxaan u pass garaynaynaa datada aan u baahano. Meeshaas waxaan ku sameynaa marka cashirkan oo aan uga hadlaynay qeybta muxuu ahaa sida functionska aan ugu isticmaalayno ama ugu pass garaynayno two dimensional arrayda. Meeshaas ayaan cashirkan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.